Jabuuti maxaan ka soo jaraynaa? Jabuutina aan ka soo jarno, waa qaabaynta Etoobiya. Jabuutina aan ka soo jarno Canfar iyo dhulkeeda oo 50% hadda intay Jabuuti tahay ka badan, oo aan ku darno Itoobiyada weyn aan ku darno. Waaye, taasi waa qaabaynta Etoobiya iyo qaabaynta Jabuuti ama dalka Jabuuti. Niyow, shaxdaasi soo shax qurux badan noqon mayso? Taasaa danta laga leeyahayna waa ka hadlaynaa ee keentay in qaabaynta laga fikiro. بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Akhyaaray, clipkan ama barnaamijkan waxaynu ku falanqaynaynaa arrin hindise ah oo dib u qaabaynta Geeska Afrika ah. Arrintan xanteedu waayahanba suuqay taalle ama biraha bulshaday taalle, hase yeeshee waxaa si public ah maanta u baahiyey Professor Cabdiwahaab Sheekh, falanqeeya arrimaha siyaasadda Geeska Afrika oo Kenya ku sugan, Nairobi, ayaa X-kiisa falanqayntan ku qoray. Bal dib u qaabayntaas ama hindisahaas baan rabaa inaynu barnaamijkeennan dabiya dacal ku dul istaagno, aynu ku falanqayno. Hindisahaasi wuxuu noqonayaa madaxweynaha Soomaaliya, ka Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya dhowaan shir bay yeesheen. Caasimadda Jabuutina shir bay ku yeesheen. Shirkaas waxyaabihii laga sheekaystay go'aan la gaadhay mahaya da Soomaalida waxbaa iskaga khaldan. Waxaasaa la go'aansaday oo la fulinayaa iyo hindisahaas iyo mututuulkaasaa la isla falanqeeyey waa kala labo. Waxaan ka hadlaynaa waa ra'yi la is yidhi malaa ka hadda waxay jooga waxaana dhaami lahaa, hindise mala awaal runna noqon kara beenoobina kara weeye. Waxani saddexdaa oday aynu xusnay Jabuuti bay ku shireen. Waxay hindiseen: warniyow, haddaan Etoobiya ahay, Abiy Axmed ahay, raadcabadeed baan ku jiraa, dowlad deegaankuna hilow Soomaaliyeed buu ku jiraa, Jabuutina xoogaa dadka iyo dalka inuu kooban yahay baad moodaa, dhinacana dad Soomaaliyeed baa ku wada haya. Niyow, see wax wada ququma qaybsanaa? Arrinta odayaashaasi marka waxay idhaahdeen dhinaca Jabuuti waxbaa laga bedelay qaabkay hadda u taalo. Waa mututuulkan laga wada hadlay baan ka hadlaynaa ama mala awaalkan. Itoobiyana waxbaa laga bedelay, Soomaaliyana waxbaa laga bedelay. Aan ku horeyno Jabuuti. Jabuuti qaabkanay hadda u taalo waxaa lagu daray dhinacan Awdal iyo Salal iyo intaasaa la raaciyey, Saylac iyo intaasoo dhan baa la raaciyey oo leniyo intanisoo kuma habboona. Si kale aynu u dhigno, Gadabuurse iyo Ciise dhulkay degaan oo dhan Jabuuti ha la raaciyo, ilaa dad Soomaaliyeed, dal Soomaaliyeed. Marka xadka Jabuuti wuxuu noqonayaa duleedka Hargeysa, duleedka Hargeysa, coonka Hargeysuu noqonaya. Intaa aan xagga isu raacino. Haye, Soomaaliya gobolkaas Awdal oo dhan baa la raaciyey Jabuuti. Diridhaba, City iyo Harawo intaana waxaa la raaciyey Jabuuti. Jabuuti markaa Jabuuti kobcday oo weyn bay noqotay. Dhulka Ciisaha oo dhan iyo dhulka Gadabiirsaga oo dhan baa lagu daray iyo Soomaalidii kale joogtay oo aan Canfari ku jirin. Intaa waxaa la Jabuuti aan isku nidhaahno. Haye, Jabuuti maxaan ka soo jaraynaa? Jabuutina aan ka soo jarno, waa qaabaynta Etoobiya. Jabuutina aan ka soo jarno Canfar iyo dhulkeeda oo 50% hadda intay Jabuuti tahay ka badan, oo aan ku darno Itoobiyada weyn aan ku darno. Waaye, taasi waa qaabaynta Etoobiya iyo qaabaynta Jabuuti ama dalka Jabuuti. Niyow, shaxdaasi soo shax qurux badan noqon mayso? Taasaa danta laga leeyahayna waa ka hadlaynaa ee keentay in qaabaynta laga fikiro. Maxaa soo hadhay? Soomaaliya. Soomaaliya dib u qaabaynteeda maxaa ka mid ah? In gobolka Awdal laga jaro oo la geeyo Jabuuti. Waa qaabaynta Soomaaliya. Xaggaa waxbaa waa la gogtay. 18-kii gobol ee Soomaaliya gobol baa la jaray. Bedelkeeda maxaa la sameeyey? Somali State ama Soomaali Galbeed waxaa la yidhi Soomaaliya ha raaceen, cadkaa weynina Soomaaliya ha raaco. Hindisahaas iyo shaxdaas waxaa la waa shax maangal ah, waa hindise maangal ah. Soomaaliya dhulna waa ka go'ay, dhulna way heshay.
Dhul Soomaaliyeed oo awalba dhul Soomaaliyeed ahaa, laakiin Etoobiya hoos taga tala ahaan, Somali State ayaa la taladiisu hoos tagto Soomaaliya. Jabuuti dhul aan hoos tegi jirinna waa la hoosgeeyey, mid hoos tegi jirayna waa laga hoos saaray. Meesha faa'iidada ku jirtaa maxay tahay? Waa hal faa'iido. Ujeeddadani, shaxdan iyo isku shaandhayntan maxaa loo samaynayaa? Waxaa loo samaynayaa Etoobiya sideebay bad ku heshaa si sax ah, si logic ah. Logic markaan leeyahay waxaa weeye si la dhihi karo waa dariiq maangal ah oo aan dhiig ku daadan oo dhibaato badan ay ka dhicin oo Etoobiya soo duushay tolo ayay aysan ka dhicin. See bad lagu helaa? Baddii iyo reerkii deganaaba waxaa la Etoobiya aan ku darno. Daba fiirso, badda meeshan ay degan tahay Canfartu bad bay badda iyo iyagaba aan xaggan isku raacin. Sidaa darteed hadhow Soomaalida kale ma odhan karto bad baa lanaga qaaday. Arrintaasi waa shax iyo mala awaal iyo tutuul Professor Cabdilwahaab baa inala wadaagay, X-kiisa inagula wadaagay, iyadoo luqadda Ingiliishka ku qoran. Markay halkaa joogto, hindisahaas iyo mala awaalkaas iyo qaabayntaasi, saddex su-aalood baynu iska weydiinaynaa. Marka hore, sidan yay u badisaa, yay ugu badisaa? Jawaabteeda meel laga raadin maayo oo Etoobiya oo bad doonaysa bay ugu badisaa. Soomaaliya ma ugu badisaa? Oo Soomaali Galbeed weli dastuurkeeda ku jiro ma ugu badisaa? Waaya, su-aasha kale meesha imanaysaa waxaa weeye, waxaan iyo mala awaalkan yaa awooddeeda leh horta, yaa awood u leh? Su-aasha kale imanaysaa waxaa weeye, maangal ma tahay? Wax caqligal ah ma tahay inay sidani dhacdo? Macquul ma tahay? Dood masmuuca ah ma tahay oo shacabka iyo dadka deegaanadan iyo dhulkan laga gadi karo, Geeska Afrika wax gadmaya ma tahay? Dood miiska iman karta ma tahay? Qodobka saddexaad, yaa ku guul daraystay, yaa faa'iido darro qaba markay xaaladdu halkaa marayso? Cidda faa'iiday garanay, faa'iido darro yaa qaba, yaa khasaaray? Hadday sidani dhacdo, in case hadday dhacdo, yaa khasaaraya? Bal aynu isla fiiro falanqayno su-aalahan jawaabtooda. Yaa awood u leh haddaynu nidhaahno, caqligeenna kaashanno, dee waxaa awood leh dadka deegan, dadka Soomaaliyeed guud ahaan, ama Somali State ha joogeen, ama Jabuuti ha joogeen, ama Jamhuuriyadda Soomaaliya ha joogeen. Waxaan la ququma qaybinaya horta waa wax Soomaaliyeed. Waxaan Soomaaliyeedna dadka Soomaaliyeed unbuu ka go'aa. Haddii gobol Soomaaliyeed lahaa, gobolkan oo xaggan aad awal hore ahayd xagga aad, Soomaalina wuu ka go'ay, Soomaalina wuu ku biiray. Marka halkaa haddii marka laga eego, waxaad moodaa inay ka go'do arrintani oo ay u taallo ciday khusayso tahay ummadda Soomaaliyeed meeshay rabtaa joogto. Waa qodob. Kadibna dee haddii ay macquul noqoto, Soomaalidu ogolaato, xukuumadaheedu ogolaadaan, baarlamaanada la geeyo, processkaas marto. Maangal ma tahay? Haa. Sababtay maangalka ku tahay waxaa weeye, waxaan maangal ahayn maba jiroba. Wax mustaxiil ah oo designka deegaanada ku saabsan aynu dhihi karno waa mustaxiil ma jiro. Dhul baa xoog lagu qaataa, mid baa xeelad lagu qaataa, mid baa xukun iyo kusiqis, midba sibaa lagu qaataa. Kan haddii la yidhaahdo dariiqa ha la maro, waa maangal, laakiin xilliguu midho dhali karaa waa goorma? Waa waqti aada u dheer, waa waqti aada u dheer buu aragtidani midho dhali kartaa hadday possible, haddii ay laysla qaato, ay macquul noqoto. Waa aragti dee waqti fog, maanta iyo berri iyo saa dambe iyo saakun midna aan ahayn wey. Waaya, yaa ku faa'iidaya ama yaa ku khasaaraya haddii la yidhahdo? Faa'iidada koobaad, Etoobiya faa'iiday helaysaa, baday leedahay bay helaysaa oo aysan dhiig ku daadan, oo aysan criminal iyo dembiile ku noqon, oo aysan dad dhulkood ku habsan, laakiin dhul jamhuuriyaddii lahayd iyo dowladdii lahayd ay dhulka iyo dadkii deganaaba muquuno u siiso. Taasay helaysaa. Arrinta faa'iidada ugu weynina waa taas. Faa'iidada labaadna waxaa weeye deegaanka Soomaalida oo ku biira Soomaaliya. Waa labada faa'iida ugu weyne muuqan karay. Waayahay, arrintaas ummad badan baa ka falcelisay markuu profesorku sidan u dhigay. Qaar profesorka ay caayayaan, qaar waxay leeyihiin gumaysi baad u socotaa. Daad faallooyinkay qoreen akhridid, X-kiisa taga soo akhriya, isagaa la aflagaadaynaya dadka. Laakiin waxa marka laguu sheego, adoon qofkii kuu sheegay aflagaadeyn, waxa intaad fahantid oo shiishid Aas tiraahdid horta waxaan maangal ma yahay, run ma yahay, been ma yahay, wax caqligala ma yahay, waxaan waa dhacay miyuu ku yidhi qofku? Haddaa lagu heshiiyey miyuu ku yidhi? Maya. Waa un mala awaal iyo hindise, soo maaha? Dee hindise waana dhicisoobi karaa, waana hirgeli karaa. Hindisayaal dowlada jeexdeen 100 sano iyo one century ka hor baan weli miro dhalin. Marka hindisuhu ma dhinto, hindisuhu ma dhinto, waa la kala dhaxlaa hindisaha. Hindisaha 100 sanaa istaraatiijiyad la dejinaya, 200 oo sano, 300 oo sano. Qofkaa tegaya hindisihii tegi maayo. Marba jiilasha isbedelaya hindisihii ugu imanaya, wacyigan isbedelaya iyo dabaysha isbedelaysaa. Marbaa waxaa laga yaabaa inuu yimaado hindisihii oo miiska saaran uu la arkaba, ku dhaqaaqis uun u baahanba oo bisil. Marka hindise bislaana kara, beenoobina kara wey. Laakiin waxaynu ognahay oo dowladda Etoobiya ay ku taamaysaa inay bad hesho. Ra-iisul wasaaruhu marar badan uu yidhi annaga bad baan rabnaa, xaq baan u leenahay, 130 milyan baan nahay. Laakiin badda uusan magacaabin. Asmaraan ka rabnaa ma dhihin, Jabuuti baan ka rabnaa ma dhihin, Soomaaliyaan ka rabnaa ma dhihin. Sumad iyo sawrac gaara meeshay ka rabaan uma sheegin, uma yeelin. Xoog iyo xeelad miday ku rabaan, laakiin waa kala sheego, nabad baan ku rabnaa buu yidhi. Marka nabad baan ku rabnaadii ra'yigeedii iyo rogrogitaankeedii uunbaa halkan la maray, sida profesorku inoo sheegay, rogrogii uunbaa halkan la maray. Waxaa kaloo isweydiin mudan, awooddeeda ma leeyihiin odayaashani? Saddexda oday awoodda uma laha. Saddexda waxay ku shaqeeyaan rabitaan shacab. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan Soomaaliya rabin kuma khasbi karo. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan dal ku rabin kuma khasbi karo. Heshiis yar iyo saldhig yaroo meela iyo waxa iska noocaasa, yes, laakiin ummadda waxa intan la eg ee ququma qayb dalka la ququma qaybinayo, haddaan reer Jabuuti iyo shacabku rabin, maya. Soomaaliya in gobollo ka mida laga jaro haddaan Soomaali ogolaanin, maya. Marka arrintaasi waa arrin hadalhayn dhalisay, newska Soomaalidana aada loo hadalhayo. Dadka visionka iyo aragtida Soomaalida lehee aqoonta lehee Geeska Afrika iyo isbedelka iyo dabaylaha dhacaya dadka u jeeda ee soo jeeda, dadka qof hurdiyo qof soo jeeda isugu jiraan, dadka soo jeedaa aad bay uga falcelinayaan arrintan. Waayo soo jeedintan ma dabinaa ku hoos duugnaan kara, ma maa khufiya acdam baayoo intan falanqaynta la inoogu sheegay oo uu profesorku inagu yidhi intaasay ka wada hadleen ama falanqeeyeen, ma wax kaloo ay falanqeeyeen oo faallo dheeraad aho inaga maqan baa jirta, Allahu yaclam, oo dib ka soo bixi doona. Arrimahaasoo dhan way iska soo bixi doonaan. Warkuna dugsi ma fadhiisto. Soomaalida waxay tahay warku weliba warka xun bay dheheen, dugsi ma fadhiisto. Haddii wax soo yeedho oo haddii war la sheego meel kuma ekaadee waa fidaa, iska soo fidaya. Marka wixii kale intaa dheer ee maaragtay faalle iyo falanqeyna. Ugu dambeyntii, aragtidaada nala wadaag ku saabsan ququma qaybintan, soo jeedintan amabase hindisahani ma midho dhali karaa, ma midho dhali karo? Aragtidaada hoos nagula wadaag. Fi amaanillah.